Waa 12 saac, hal saac markaa aa imaadana baqaarkii oo holacaa imaada aa waxba ka qaban karin.
Dhowr guryaa gubatay, xaqiiqatan aad iyo aadaan uga xumahay. Waa maaragtay dadkaas hantidooda hanti khayr qabtana Allaha siiyo, laakiin halganaan ku jirna, halganka lagula jiro khawaarij maanta iyo berri dhammaan maayo.
Khasaare baa xalay ka dhashay dabka ugu saacadaha badnaa islamarkaana ka kacay suuqa ugu weyn ee Soomaaliya ee Bakaara, islamarkaana khasaare baa xalay geystay. Dabkan ayaa waxaa la tilmaamay in uu kacay waqti hore ee saaka ah, ilaa iminkana waxaa lagu dadaalayay si markaasi dabkaasi loo baqtiji lahaa, balse marmar ka dambe uu sii xoogeysanayaa. Gurmadka degdega ah debdemiskana qaybada kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale kan shirkadaha gaarka loo leeyahaba waxay wadaan si markaasi dabkaasi ay u baqtiiji lahaayeen. Waxaana sidoo kale socda gurmadka ugu dambeeyey ee markaa dabka lagu dami lahaa, maadaama dabku yahay mid aad xowl u ah, marmar ka dambeysana sii xoogeysanaya. Sidoo kale goobta waxaa soo gaaray mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo horkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duq Muqdisho Madaal uu welinaya gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda Maxamed Yabo. Waxaana halkan ay u soo gaareen markaa inay qiimeeyaan dabka halkan ka kacay inta uu gaarsan yahay. Ilaa iyo iminka lama oga dabka waxa sababa, balse dajow aan wareysana qaarkood waxay tilmaamayaan inuu marka hore ka dhashay qarax, halka dadka qaarkoodna ay tilmaamayaan inuu ahaa koronto sidaana dabku ku kacay. Mid ka mid ah dadka halkan ganacsi kule islamarkaana hantidooda halka ay ku burburtay ayaa la hadlay telefishinka SMS, waxauna sheegay in wixii baqaar uu halka ugu jiray si waxba ka badbaadin, taasoo sheegay in shacabka Soomaali uga baahaya in marka ay soo garab istaagaan.
Meeshii Bakaaraha maanta aa wax ku lahaa, alxamdulilah kuma soo gaarin, wixii waa baaba'een. Dan inta kale oo wixii kale oo alxamdulilah walba ilaahna siiyey, hadda ilaaha naga qaaday. Dan haddana waxaan ilaahay ka rajaynaynaa bedel khayr qaba inuu ilaahna siiyo.
Marka adi ahaan maxaa hanti oo kaa khasaaray adi ahaan?
Wallahi hanta hadda saas oo wallahi wax aad sheegi karo waa hanti badan waa, laakiin alxamdulilah waxa waaye khayr ilaahay iga dhigaya, laakiin insha Allah waxa intaas hadda cadadada loo aan sheegi karo malaha.
Dadka aan suuqa joogin hadda qaybta dadka kaca u tilmaam qaybtee waay?
Qaybta oo Cabdilshideeye 6 mitirka oo qaybta jawaanada lagu gado, qaybta Cabdilshideeye oo luuqa qofkii yaqaana waa caadi waay, meeshaas waa qaybta Cabdilshideeye waay oo electronic lagu gado.
Waay marka waqtigoo bilowda ma sheegi kartaa dabka?
Wallahi ani horta 12 saac la isoo wacay, laakiin 10 saac oo bilowdaa lahay xilka aniga iga soo gaaray oo taleefanka laga soo wacay waa 12 saac. Hal saac markaa aa imaadana baqaarkii oo holacaa imaada aa waxba ka qaban karin.
Wax adiga ku badbaadaa ma jiraan?
Wallahi wixii ka dambeeyay, laakiin wixii hadda oo caadi oo baqaarka aan subaxdii aan furay wax ka badbaadi ma laha, asagoo qofulkiis ku dheganaa ka istaagay.
Ilaa hadda meeqa dukaanaa gubatay ama meeqa baqaar?
Wallaahi niyow dukaama hadda haddii la dhaho aan qiyaaso inta dariskeyga adiga ilaa 6 ilaa 7 waa wax eber waay, wixii kale ma fifiirin in oo wax ka gubtaa ahay. Markaan waa asxaabteydii iyo wili wax aan fiiriyo ma leh, intaan wax oo muslim wax u badbaadi karin oo u badbaadi.
Waay marka maxaa sababa marka dabka?
Wallaahi ma sheegi karin, nin walba wuxuu ku sheegaa, nin hoobiyaashii ninba wuxuu ku sheegaa. Marka laakiin wixii wax qadar leh waay, laakiin nin walba oo hadda oo waxaas la dhahay oo aan aragna ma laha, qof koronto ku leeyahay. Markaan Allahu aclam wixii oo ku kacay.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Yabo iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Holwadaag ayaa qudhad warbaahinta kulaal halkaan ay soo gaareen. Waxauna gudoomiyuhu uu sheegayba in khasaaro uu ka dhashay dabkaani, balse wuxuu carabka uu ku dhuftay in arrintan ay ka dambeeyeen xubnaha Al-Shabaab uu sheegay in markaas iyagu qarax dhigeen, sidaana uu dabkaas uu ku kacay. Wuxuu sidoo kale carab ku dhuftay gudoomiyabo inuu hal qof uu ku dhintay, ilaa iyo 5 guri in ka badana ay ku basbeeleen, isagoo ka dhawaajiyey gudoomiyabo.
Dadka ku dhintay inta la ogyahay waa hal qof. Nin ka mid ahaa goobaha hadda ay qaraxa hor dhigeen oo waardiye ahaa ayaa meeshii asagoo ka daba ordaaya oo meesha waxay soo dhigeen qashin u moodoo le maxaad qashinka meesha u soo dhig uu markuu saan u fiiriyey ku qarxiyey. Marka tabartooda intaas maaragta marayda, ayadana hadduu Ilaahay yidhaahdo waa dabar jaraynaa. Maalin dhaweyd waa ogeydeen sidaanoo kale ayay suuqa Bakaaraha wax dhigeen, waana la soo qaqabtay dad badan oo iyaga ka mid ah shabakadaas ka mid aheeda. Hadda maalmaha soo socda la soo bandhigi doono, hay'adaha ammaanka iyo maxkamaduhu soo bandhigi doonaan. Marka waxay diidan yihiin oo aad arkaydiin oo kaamirooyinka la xiraayo iyo waxaasoo dhan waxay ula dagaalamayaan Waxay diidan yihiin in la arko. Marka marnaba loo joojin maayo, waana laga shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadkana waxaa la rabaa inay fooljignaadaan oo ay iska ilaaliyaan dadkaas. Qof ay u socdaan oo gooniya ma jirto. Halkaasay ku soo aruurtay maaragta laamiyada iyo guryaha hortooda inay wax dhigaan ay ku soo aruureen hawshoodii. Baaritaankiina waa socdaa, weli ma dhammaan, laakiin intaas aan idiin sheegaan rabaa hadda inaan ku soo koobo. Annaga waxay ahayd maaragtay gurmadkeennu iyo meeshaan intaan u nimid bal sida wax u dhaceen oo meeshaan waxay uga dhaceen inaan ogaanno ayay ahayd. Meel fiicanayna maraydaa hadda. Dhowr guryaa gubatay, xaqiiqatan aad iyo aadaan uga xumahay. Waa maaragtay dadkaas hantidooda hanti khayr qabtana Allaha siiyo, laakiin halganaan ku jirna, halganka lagula jiro khawaarij maanta iyo berri dhammaan maayo. Maalinba maalinta ka dambayda waa sii daciifayaan. Waxay dadka inay nool yihiin ay tusi doonaan.
Si kastaba haatee, arrintani wuxuu ku soo beegmaysaa xilli saacado koob ay naga xidhaan bilashada bisha barakeysa Ramadaan, dadka Soomaalina aad u diyaar garoobayaan, waxaana soo laalaabtay dabka ka kaca suuqa weyn ee Bakaaraha, islamarkaana dadyow Soomaaliya ee ganacsiyo kala duwan waaweyn aad iyo halka ay ku leeyihiin, balse iminka ay tilmaameen in hantida gubi ahaanba ay ku burburtay qaarkood oo ilaa iminkana madaxa haysa oo dalbanaya markaa in gurmud loo sameeyo. Qaasim Karaame, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beko waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga Beko oo mar walba isticmaal.